Hadduu la yidhaahdo kama daalayo, waa sana cusub ablo another one year kale inaan xeeqo weeyaan aad u dhawaaq. Okay, qodob koowaad, Gabre oo Soomaalida siyaasaddeeda aad ugu dhex jiray oo waddanka laga musaafuriyey ama la waayey, siyaasadda Soomaaliyana faraha kala baxay. Number 2, safaaradda Itoobiya ee madaxtooyada Soomaaliya ku dhex taalay oo laga raray. Waa guul dowladda Soomaaliya ay soo hoyeyso, ummadda Soomaaliyeedna u soo hoyato weeyaan. In la qariyaa la isku dayay. Number 3, safaaradda Jabuuti ayadana ku dhex taalay madaxtooyada dalkana ku dhex taalay, ayadana waa laga raray. Number 4, siyaasaddii Carabta oon ku guulaysanay, Carabtii aan ximaarka u heenayn, eyga u heenayn, ee lijkantan u qabtaan, wasakhda u heenayn, waxay doonaan nagu samayn jireen, nabaah dili jiray, oon guul ka gaarnay, maasha Allah, oon ismuujinnay inaan dad nool nahay, Geeska Afrikana ku nool. Waa lambar 4. Lambar 5, dhaqaalihii dekedda ee musuq maasuqa lagu hayay ee la dhici jiray ee qolada goonida Wells Fargo iyo US Bank iyo magaranaysa ay bangiyada intay u samaystaan ku shuban jiray oo la soo afjarayoo hal qasnada keliya ku dhacaysa. Waa guul, maasha Allah. Lambar 6, airportka dalka Soomaaliya, Aadan Cadde International Airport, yaa muddo 70, 27 sane kadib wuxuu bilaabay inuu habeen shaqeeyo. In la qariyaa la isku dayay, dhegaysto. Light baa saa loogu xiray, diyaaraddaas soo degayso, shacabkii iyo rakaabkiiba ka duulayo, soona degaya, kana dhoofaya. Waa guul weeyaan. Cadowga inay qariyaan ba isku dayeen. Lambar 7, dilalkii qorshaysnaa ee ma garanaysaa ee ka imaan jiray officialka ka imaan jiray ee baarlamaanka lagu khaarijin jiray. Maxaan maqli jirnay dowladdan dowladda ka horraysa? Baarlamaan hebel baa la toogtay, baarlamaan hebel baa la dilay, gaari hebel baa la xabadeeyey, dabley heebteeda aan la garanaynin baa xabad ku dhufatay, dabley heebteeda aan la garanaynin baa xabadaysay. Wixii aan soo afjarnay, dowladda Soomaaliya soo afjartaankeeda, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Thank you very much. Lambar 8, khilaafkii madaxda sare isku dhici jirtay. Maxaan maqli jirnay? Every one year ra'iisul wasaare la bedela, kana siib kana saar. Saacid baa tagay, Cumar Cabdirashiid baa yimid, Cali Geedi baa tagay, Nuur Caddaa yimid, ma garanaysaa, hebel baa yimid, hebel baa tagay. Wixii baan soo afjarnay. Hal ra'iisul wasaare iyo hal madaxweynaan leenahay, waa ka nasannay, maasha Allah. Lama qaranay, waa sheegaya maanta, maasha Allah, inaan duwa diiwaanka saar rabaa. Haadii dhegaysta. Lambar 8 baan marayay. Khilaafkii waxaa la soo afjaray madaxdii dowladda Soomaaliya u sarraysay isku dhici jirtay baan horta qiiq salka u soo goynay. Lambar 9, dhallinyaro Soomaaliyeed oo na baryi jirtay, na baryi jirtay, aad iyo aad noo baryi jirtay, oo naga baryi jirtay in xabsiyada caalamka ayagoo ku xidhan in laga soo daaya baryi jirtay, iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre intuu u safray buu soo wada daayay kulligood, Seychelles, Etoobiya, Itaaliya, Yurub, magaras, America, everywhere they come back our country. Thumbs up, Ra'iisul Wasaare. Lambar 10, number 10, aad ii dhegaysta, maasha Allah. Cadowga inay qariyaan ba isku degeen, way ka badan tahay xisaabta, laakiin 12 arrimood oo muhiim baa soo qaatay, maasha Allah. Aad iyo aad ii dhegaysta. Maamulka hawada Soomaaliya oo 30 sano gacantannada ka maqnaa, cadow gacanta ugu jiraya, waxaan ku guulaysan, ummadda Soomaaliyeed iyo madaxdeeda ay ku guulaysteen in hawadii Soomaaliya dib loogu soo celiyo dalkanaga Soomaaliya, oon maanta annagu maamulanno. Gabdho Soomaaliyeed oo wax bartay oo jaamacado ka baxay iyo wiilal Soomaaliyeed oo wax bartay inay maanta gacanta ku hayaanay kantarooliyaan hawadanada. Halow Muqdisho airbasekiina soo galay, may soo dhawaynaysaan? Diyaaradda ma ku soo caga dhigan kartaa Aadan Cadde International Airport? Baydhabo ma caga dhigan karaa? Kismaayo ma caga dhigan karaa? Garawe ma caga dhigan karaa? Boosaaso ma caga dhigan karaa? Gaalkacyo diyaaraddeeda ma ku dejisan karaa? Hargeysiya, Burciyo, Berbere ma caga dhigan karaa? Yaa maanta awooddaasaan leenan la weydiisanaya. Qofkaan dhahna "No, no, ma soo geli kara hawada." Qofkaan nidhaahna "Yes, yes," wuu soo geli karaa, wuu dhigan karaa. Taksiga iyo anshuurtiya gaaska ka gadanaynaa. Welcome, maasha Allah. Lambar 11, number 11, aad ii dhegaysta, maasha Allah. I love to talk, I love to say. Waan ku raaxaysanaya wanaagga faraha badan ee waddankay ka sheegay mug. I'm chilling, relaxing, aad iyo aad ugu faraxsanahay, wallahi been maa. Cadowga waxaana qarasaa isku dayday. Duqbilow diiwaanku gelinaya, wuuna record garaynaya. Soo dhowaada, sii share garaya, sii gudbay. Lambar 11, madaxtooyada dalka Soomaaliya oo Ugandhiis, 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 Ugandhuus, Ugandhuus, Ugandhiis, Ugandhuus, Ugandhiis Ugandhuus uu waardiyeyn jiray, Ugandhiis radio anteena, raadi anteena dheer wato oo Ugandhiis Ugandhuus uu waardiyeyn jiray yaan gacanta ka wareejinno. Wiilal Soomaaliyeed oo qabiil walba iyo community walba ka soo jeedo la tababaray, commandos koofiyad guduud ah, awood leh, maasha Allah, wiilal dhalinyar Soomaaliyeedoo like me, like you oo kaleeto, hooyooyinkan dhaleen, adeeradan dhaleen, oon tababarannay oo mishaarka iyo salariga annaga siinan, yaan madaxtooyadii iyo meel walba ku wareejino, la wareegay. Waa guul. Ugandhiis meelahaasaan geyna, dagaalamaan ku dhan $1,200, $1,300 bay qaataan. Raali noqda, maasha Allah, waan faraxsanahay. Ugandhiis waa walaalahan, Ruwandiisna waa walaalaheen, Burundiisna waa walaalaheen, waa wada walaalaheen because na soo caawiyeen, maasha Allah. Inkastoo laakiin Soomaalidu aysan jecleen Ugandhiis iyo Burundiisna lagu caayo oo inaan hadalka aan sidaa ku niraano ay Soomaalidu jeceshahay oo hadal siyaasi uusan ahayn, laakiin Ugandhiis waa kala wareegnay madaxtooyadii, maasha Allah. Waa qodobkii 10aad. Qodobka 12aad waa 12-ka arrimood ugu muhiimsanaa aan ku farxay, maasha Allah, 2018 aan diiwaanka gelinaya weyn in wasiiradanadii bullet proofka ku jiri jiray ee baqi jiray ee cabsan jiray ee la odhan jiray, ma garanaysaaye, ma Banaadir keliya mise Xamar keliya ay wasiirro u yihiin la odhan jiray, inaan dirnay oon dhahnay dhaqaaqa oo baabuurtiinna qaata oo xaajadihiinna qaata oo safra oo Kismaayo iyo Baydhabo taga oo sharar ku soo qabta niraan. Waa dowladda ugu horraysa samayso weeyaan, maasha Allah. Wanaagga lama xaqiri kara. Cadowow, cadowga ummadda Soomaaliyeed ku dhex nool waxba ma xaqiri karto. 12-ka qodob oo 12-kaan aniga proud ku noqday in dowladdeeda ku jeclaaday, in madaxdeeda ku jeclaaday, in maasha Allah, ma garanaysaa, galab iyo cashar iyo maalin walbi anoo shaqaynaya, anoo baraf ku jiro iyo anoo -7 maraya, -8 marayaba aan ku garab taaganahay weeyaan. I love it, I love my government. Hal maroo kale aan idiin kormaraya dad gadaal ka soo gaaray. Gabre oo dalka Soomaaliya laga waayey, safaaradda Etoobiya oo madaxtooyada Soomaaliya laga raray, safaaradda Jabuuti oo madaxtooyada Soomaaliya laga raray, siyaasadda Carabta oo ku guulaysannay aad iyo aad, dhaqaalihii dekadda ee bangiyada lagu rudan jiray oo hal qasnada lagu ruday, maasha Allah, airportka dalka Soomaaliya ee ugu weyn internationalka ee Aadan Cadde International Airport inuu habeen shaqaynaya waa guul inoo soo hoyato weeyaan. Cadowga ka naxay. Dalalkii qorshaysnaa ee xildhibaanada lagu dili jiray iyo dadka waxgalka ee culammada iyo ugaasyada iyo cuqaasha lagu dili jiray, xafiiskiisii oo lasoo afjaray, Muqdisho ku dhex yaali jiray moogta, aad iyo aad waan soo afjarna qab, waa la soo xiray, waana la xirxiray kuwi. Khilaafkii madaxda dalka ugu sarraysa isku dhici jirtay ee maalin walbeetaba ra'iisul wasaarihii group baa kacsan. Wallaahi billahi, waxaan xasuustaa waa ra'iisul wasaarihii Cumar Cabdirashiid ka horreeyey madaxa xiiraa maxaa la Cabdiweli yani xasuustaa markii Xasan Sheekh Maxamuud isku dhaceen moogta, innaguna soo wacay meelahan wareegay, wuxuu la aniga halay taageero waa ka takhalusayaa. Xasan Sheekh Maxamuud kuwo kale wacay, wuxuu la halay taageero, kuwo kale ka takhalusaya. War 2 sano 3 sano ay naga cuneen, macnaha ayaga intaysa haysteen wakhti badan oo la qaban lahaa iyo ciidan badan oo mishaar la siin lahaa iyo tababar badan oo la samayn lahaa iyo xafiisyo badan oo dhismi lahaa iyo inaga hor istaagay. Ayaga ma anay lacag siinaya, kuwo kale lacag siinaya, aniga taageer, adii taageer, aniga taageer, aniga taageer, wow wow wow, fooda, wow wow, 4 sano gaan ayagoo ma garanaysaa boorsooyin buuxbuuxo bacadlayaal bay wada furteen guddigood. Aad baan u cambaareynaya. Lambar 9, dhalinyaro Soomaaliyeed oo fara badan oo xabsiyada caalamka ka buuxay oo dembi la'aan iyo macnola'aan lagu soo wada xirtay aan ku guulaysanay inaan soo deynno, maanta xorriyad waddankooda ku joogaan, maasha Allah. Aad baa idin salaam. Waan ku soo noqon doonaa 12-ka qodob oo 12-ka qodob ee ugu muhiimsan. Qor haddaa waddani Soomaaliyeed tahay, Goobsoor bay ku jirtaa ama qaado koobi garee, Goobsoor baa laga soo xigta, ku qor ama inta qoro adiga. Waa inaan maanta 2018 aan faafinaa weeyaan wanaagga dowladda iyo ficnaanta dowladda samayso. I will come back, insha Allah, hadhowaan live ku soo noqon doonaa anoo intan isku dayay inaan aad u fasiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel baa joogtiin.